Filimaantii qurfaadka iyo masayrka iyo nacaybka ku salaysaneed horta already waa bilaabeen, oo waxa waaye taliyaha cusub ee NISA, cidda ayada ahayd ee khawaariijta xiriirka la lahayd. Markaan caawa carada soo dhegedhegay, waxaan arkaya TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo horta meelahaas oo dhan taliyaha cusub maba lasoo dhiginba. Alcadaala, ninkii mooryaanka ahaa oo TV-ga qaranka waxa lagu sheegahay, taliyaha dhanoo caawa Soomaaliya ugu sarreeyo muuse horta soo dhigin. Waa nacaybkoodii lagu yaqiin. Bedelkeedana suuqa Bakaaraha iyo meelahan isgoosyada Muqdisho intuu tago, dadkii wuxuu leeyahay: "Maxay idala tahay? Mahad soo ammaana, midka cusubna soo dhaleeceeya." Adeerayaalo, horta xilligii khawaariijtu waa dhammaaday. Xilligii laydin soo qaqaba lahay, ummadana laydinka soo qaba lahayna waa la gaaray. Waxaa kaloo intaas ii dheer, qolidii dhimatay oo Hirshabeelle nin tuuga oo 30 jir la yidhaahay wadaan. Waxaa la yidhaha mashruuc ka garab fur. Waagii dagaalka Shabaabka idiin sheego, waxaa idin yidhi maalintii khawaariij badan la dilo shiray Xamar ku qabtaan. Hadda caawa nin 30 jir la yidhaahay wadaanoo waxay kuleeyihiin Hirshabeellaa loo wadaa. Hirshabeelle inay dhimatay horta ma loo sheegin miya? Waa iga su-aal. War soo dhawaada, caawa habeen wanaagsan. Videoga share ila dhadhac ha lagu siiyo YouTube-ka channelka, videoyada like-ta hore usii taabo, subscribe na dheh, aan wada shaqayno. Anugu waxaan ahay warkeenihii, adunkuna waxaad tihiin dadkii mataqaanay meeshaan ila daadihinay mataqaanay barnaamijyada. Maanta markii taliyaha cusub ee nabad sugidda oo waqti badan Soomaaliya sugaysay, markiisa saddexaadna loo magacaabay Sambaloolshe, ciddii Hiraab Sharanshuur aheed showrshowrkoodii iyo filmaantoodii nacaybka iyo masayrka ku saabsaneed horta bilaabeen. Nabad sugiddaana horta wixii Fahad ka horreeyey saameyn badan iyo macaan iyo dhadhan ma lahayn sida saxda. Awal way jiri jirtay, laakiin xaraaradan iyo taliya nabad sugida haley iyo waxa waaye taliyaha yeele iyo horta basbaaskan xilligaasi kasoo bilaabtay. Wixii ka dambeeyna dadku way wada danaynayeen. Anaa ugu horeeyo, anuu been maaqaana, aad aan u raadinaya kursigaas, caawana waa joogaa. Laakiin halkaa markay marayso Soomaaliya, alxamdulilah ay yidhahan, hadday bari joogaan iyo hadday waqooyi iyo koonfur joogaan, nin la wada sugaayo oon ka soo jeedin gobollada iyo qabaa'ilka argagixisada ina nabad sugidii loo dhiibay, hay-adihii caalamiga ahaa ee xiriirka wada shaqayn kala laabtay Soomaaliyana ay dib usoo laabanaan, maamul goboleedyadii Mahad Salaad ka shakisnaay oo Galmudug ugu horeysay oo Qoorqoor toddoba qarax loogu geey xaafadiisa, Mahad Salaad asoo sido way soo wada dhaweeyeen. Waa nin codkara, wada taqaaniin, meeshuu galaa ay galan tahay. Gadaal marka loo raacana wuxuu kasoo jeedaa dad dhihi yaqaano, wadi yaqaano, la wada og yahay oo mataqaanay faanka horta qolo walba waa inay wax ula jiraan. Annagu markaan hadlaynana waa muuqanaa, markaan wax qabanaynana way naga muuqataa, xaafadaha inay ka muuqato. Khawaarijo ma joogto, habeenkeena wax nalama baro. Laakiin waxa yuusaayo qolo dhimatay oo jabtay oo daaqada ka baxday oo jiri jirta oon hadda jirin oo weli magaalooyinka iyo hoteelada iyo warbaahinta joogo oo Hirshabeelle waxa la yidhaahoo dhintay oon maanta xafiis ka shaqeeyo, oo maanta Soomaaliya markhaati ka tahay mashruucii fuliyaan inuuna jirin, oo maanta Soomaaliya markhaati ka tahay adeeg dowle iyo meelay maamulaan aysan jirin, ay halkii taliyihii loo hambalyay lahaa ay dadkii waxay ku fureen tashuush kaloo la yidhaahdo Hirshabeelle iyo 30 jir. Horta 30 jir waa nin tuuga, Muqdishona kule mataqaanay kalaab. Hirshabeelle waxa la yidhahdo hadda jiraana ma jirto. Tuuladaas joogara dhooqada ha degantihiin oo laydila degan yahay, ayadaasaa maanta xal idinka baahan. Haddii maanta bal Hirshabeelle inta la yidhahdo wafdi Daarood ama Dir ka socda ha noo soo martiyaan, Hirshabeelle Jowhar marka la joogo meel la seexiye male. Marka midgaan midgaan dhalay waxa ay horto meel caawa marti seexiye qofkaan lahayn magaca saxda. Qoladan marka aqliga xamaaliga iyo muufada iyo oo ka galay kawaanada hilibka inay ka shaqeeyaan oo sidaydoo kale jaakadaha weyn, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, adinkaa maanta u baahan maatadiinnii aad Galcadii mise Gawaa iyo Budbud iyo uga soo cararteen inuusan baloolsho xal u keenay wiilashii Soomaaliyada dhammaanaya. Laakiin nin tuuga oo maalin walba fadwo laga soo saaro oo kalaab kule Xamar Liido inaad tiraahdiin Hirshabeelle loo wadaa, ha loo wadee. Horta Hirshabeelle ma jirtaa? Aan bageyne, Hirshabeelle ma jirtaa? Aad baqaadatiin, Hirshabeelle ma jirtaa? Maya, ma jirto. Laakiin waxay usoo qorqoraan waa mashruuc ka garab fur howlahoodii tuuganimada iyo masayrka iyo nacaybka ku saabsanaa. Haddii loo dhiibana ma wada yaqaaniin oo Hirshabeelle waxay macaan lehed markii Xawaad la joogo kama dambeyn. Haddii looga tagana saasay ka dhigaan iyo meel dameeraha lagu xareey iyo meel caawa meel loo soo hoyda lahayd. Ilma adeerayaal, Hirshabeelle waxa la yidhaha waxay jirtay waagii Xawaad la joogo, ma ka dambeyn, xataa xaraarug falanba ku suran tahay maaha.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waqtigaan layska dhuminin. Taliyahaas annagu waa u hambalyaynaynaa, xoog iyo xaniinyana annagaa ugu filan. Ama masayra ama TV aad mataqaanay qore ka tihiin kasoo day waaya. Dad madaxa loo sameynaa waa Alcadaala TV-gaa soo dhigaa. Maantana taliyihii nabad sugidoo la magacaabay sooma dhigin. Soomaali waxaan rabaa moogtaa inay Hiraab aragto, Soomaaliyu inay Hiraab dhaqan xumadiisa aragtaan rabaa. Meelo gabdha timaha ku sameeyanoo Xamar ku taala reerkiisa asuu TV-ga qaranka ka xayeysiina waa arkay. Dowladda Soomaaliya taliyaheedii nabad sugidoo la magacaabayna sooma dhigin. Caawa xaafadaha la mari laayo, ciidamada lagu laayo, hubka lagu furtana ayagaa leh. Marka dadka ugu liidanaa inay ugu af xumaadaan horta waa ayaan darro. 2024 nimankan Hirshabeelle, ninkan tuugga ahoo kalaabka ka shaqeeya wada, waxaan leeyahay Hirshabeelle waxaa idinka roon iyo inaad ka hadashaan meelo kale, inaad Daarunimco iyo Ceelbacad iyo Nuurirgood iyo Hilowlagaab iyo Galcad iyo Masegawa iyo Budbud a xal u keentaan ood qaxootigiinna soo cararay gargaartaan. Waryaa deriskiina nahay, ficiinana bannaankaasaan iska marinay ina mataqaanay 20 inoo eelaay oo wasaq badanoo masaga qamira wadataa ay mataqaanay islaamaha habeenka jaqda wax ku baraan. Taasaad ongolaateen. Markaasaad annaga nin kalaab ka shaqeeya naga daba wadaan. Fiiri, waxaad ongolaateen 20 inoo masago iyo caag saddexla isku wato kabal inay hooyooyinka habeenka cashar jaqda ku baraan hooyooyinka. Taasaad raalli ka noqoteen. Markaasaad waxaad ka hadlayseen dad kale. Maxaa idiin gaaray? Adinkaaba mataqaanii tiino bannaanteed. Ninka la magacaabayna fariintan u diraa waxay tahay: adeer, meel argagixisa buuxto oo xalayna la rartay oo dad jirnacayb ree hebel iska qabaa hujoogaanaad timida, xaniyahaada fuul. Xaniyahaada haddaanad fuulin waa laguu yaabaa. Qaraxa ayagaa keenaayo, isgooska ayagaa kasoo daynaayo, warbaahinta ayagaa kaaga horeeyo taagan markay wax dhacaan. U diyaar garow, meeshaad joogto waa taqaanaa. Sanbaloolshe caaw u diyaar garow dagaal warbaahin, u diyaar garow mid argagixiso, u diyaar garow mid afxumo, u diyaar garow. Odayaal xataa inta lacag la siiya maalmaha soo socda waxaa maqlay hoteelada Muqdisho ka hadla ee taliyaha cusubaa yeelay dhaha in la dhihi rabo. Dadkan waa iska noocaas. Hadda caawa haddaan nabad sugiddaas u dhiibnana meelay geeyaan ma leh. In oon dad hotel ku shiraa ugu geeyaan Shabaab moogiye, meel ay u wadaan iyo waxay qabteenoo meel yaal arki maysa. Intay joogaan waxaa meel taallo taariikha ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa oo Shabaab Telegram soo dhigay. Waa taariikh madooba meel idin taallo. Taariikhdu ninna si fiicanay u qortahay u xusta, ninna si xunoo madoobo xilliguu jooga wixii hallaabay u qortaa. Waxa idiin qoran oo idiin taallo 5,000 ilaa 7,000 oo wiil oo Soomaali iyo hubkoodii inay Telegram iyo warbaahinta gafuurduubta yaalliin. Waa taariikh madoob oo dhacday markaad adinku joogteen. Hortiinna ma dhicin, kadibkiinna dhici mayso. Waxa fiican marka waxyaalaha xunxun oo xumaatada ood ku dhex jirtaan adinku inaad isweydiisiin. Reer Beledweyne waad aragtaan deriskiina argagixisada ahayd nin kalaab ka shaqeeya oo 30 jir layidhaahay ay wadaan. War meeluu ka shaqeynaa ma jirta, nin tuuguhuye waaba nin iscaddee xataa qorax iyo bannaan iyo Hirshabeelle matii kale. Wiilkaa ree Hiiraan yaan caawa loo hambalyeynaya dadka ku mashquulinaan, dadkay wax kala tusaan. Waxay yaqaaniin dabeecad la yidhaahdo dadku waxaan markay maanta arkaan wax kala tus, waxba layskama qaadayo. Wardana maan shalay joogna, waad ogeedeen say u muuqatay. Maanta ma aragteen nimankaa? Horta niman dhintay oo jabay oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxaad ku ogaataa taliyaha xoogga hadda Hiraabaa jooga, meel walay wax ka gooyaan oo Telegram in lasoo dhigahayn maaragtay waa may. Nabad sugiddan marka hadda laisku tuusinaya, wixii tuugana waa lasoo qabana iyo qaadul dariiq iyo mooryaan, magaaladana nabadaa laga dhigaa. Soomaaliya safe waa hadda, ereg waa Soomaaliya safe, safe waa Soomaaliya hadda. Ama ka naxa ama ku farxa ama ka masayra ama TV-ga qaranka wax kala soo dhiga ama 30 jir wada. Adeer, adduunku waa kala tegay, nin walba waa degaan iyo gobol iyo maamul goboleed. Ninkii marka maanta iskuul la aadana qabin, jid la marana qabin, nidaam iyo maamulna qabinay dhibaysaa ay ugu horeeyaan kuwa xamaaliyaasha yaana ku dambaabin. Hore ha loo socdo. 30 jirne waa mashruuc beenaya, yaan laydinku qaldin. Wax ou gala iyo meel ka shaqeynaya iyo meel wax ka goyaa ma jirto. Hirshabelle waxa leeraan maba jirtaba. Dadka inay jirta aaminsano waa kuwa habraha habeenkii wax loo baro Oo doqonnimo ku gaaray heerkaas inay raalli ka noqdaan. Aqligoodaaba iska intaas. Maxkamaddii shootay u dacwoonaan leeyihiin, feege iyo koondhaba dukaan lagu gadayo Daarunimco ku yaalo. Aqligaa ka gal, aqli waa waalidaa la yidhi, tabartaa geysa. Aqligoodii ba noqotaba nin ciidan oo iska socdo oo maxkamadda u shaqeeyo xafiis jooga in jidka inta lagula kulma la yidhaha naagaha inaa la gadaa, ay meel la soo istaagaan. Markaasi haddana Hirshabeelle iyo wax kale inay ka hadlaan rabaan. Wartiiniya maanta saas u taala laydinku caayo.